Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta runaantii waxaan miidiyaha ugu yeedhay arrin yar oo shalay uu ka hadlayey Xuseen Axmed Caydiid, oo runaantii meel ka dhac ku ahayd qaranka iyo madaxweynahaba. Qof damiirkiisu aada u wanaagsan yahay oo dadkaa uu caadiga la soo shaqeeyana aanay hadalka noocaas oo kale aanu runaantii kuma fiicnayn ayaan runaantii aan jeclaystay inaan dhowr kelmadood oo halkan inaan ka idhaahdo xaalmarina. Marka koowaad, fulintii ay dowladda hoose halkaa ku samaysay, dee fulinta caasimadda iyo tuubilanka caasimadda waxaa u qorshaysan dowladda hoose u qorshaysan in wixii wadda ah ee la banaynayo ama wixii wadda ah ee la fulinayo ama wixii wadda ah ee la furay ama la dhisayo, dowladda hoose gaar ahaan fulinta ayaa amarka bixisa oo inta badan ku qotoma wixii waddaa ee noocaas oo kale loo sameynayo. Marka waddooyinka noocaas oo kale loo sameynayo in meelo kale lagu xagxagto oo dad kale oo aan amarka dowladda hoose aan bixin dee la saaro oo la yidhaahdo iyagaa ka dambeeyey, madaxtooyadaa ka dambeysay, madaxweynaha ka dambeeyey, marwadaa ka dambeysay, arrimaha noocaas oo kale ee uu shalay ku hadlay Xuseen, runaantii waxaan u arkayey arrin aan munaasib ahayn, meel ka dhacna ku ah madaxweynaha iyo markaa iyo qoyskiisaba uu si gaara runaantii Xuseen u taabtay. Waxaa kaloo runaantii uu ka hadlay arrinta biliiska oo uu yidhi biliisku waxay sameynayaan cadaalad darro. Xuseen waxaan u sheegayaa, shalay markii uu biliiska ku lahaa soo xidha Axmed Darajo, soo xidha, uu ina Fadal ku lahaa Axmed Darajo soo xidha, ee uu ina Fadallo ku lahaa dee wax cad oo lagu xidho dee aanu helno, ee cadaaladda ay uu cadaaladda ina Fadal shalay toole ku doodayey uu lahaa qof si sharci darraa lagu xidhi maayo, dee dadkii cadaaladda ku doodayey maanta inuu ku sheego Xuseen Axmed Caydi waa cadaalad darro wuxuu biliisku sameynaya, waa arrin ruwaantii laga yaqiiqsado oo nin mas-uul sheeganaya oo weliba siyaasi sheeganaya inuu nooca u hadlo. Shalay toole ayuu biliiska ku lahaa waa cadaalad darraa sameeya oo dadka noocaasa soo xidha, oo iyagoo ku lahaayeen wax laaliin wixii dee dembiye uu galo waanu ku qabannahay, horta aanu cadaaladda ku sugno. Biliisku cadaaladda ay sameeyeen waan ku hambalyeynayaa. In maanta Xuseen Axmed Caydiid ku sheego biliiskii waa cadaalad xumay sameynayaan, waa arrin ruhaantii aan leeyahay waa arrin aan biliiskana qaban, aan ku xaal marino guud ahaan biliiska, gaar ahaana taliyo Fadal ayaan si gaara aan ugu xaal marina. Arrinta saddexaad ee uu marwada ku sheegay fooqa ay maaragtay iyadoo ay uu leeyahay qoyska madaxtooyada fooqa dhisanaya oo hodheel ka dhiganaya oo hantidii ummaddaa la geliyey, markii aynu mucaaradka wada ahayn ee aynu ku wada hadli jirnay, hodheelku hodheel buu ahaa. Xisbiga Kulmiye markuu mucaaradka ahaa hodheel ahaan buu hodheelku ahaa oo waynu fadhiisan jirnay oo waxbaynu ka cuni jirnay oo waynu ku shiri jirnay, Xuseenow. Marka hodheelku haddii uu ganacsigu haddii uu horumar sameeyo, hodheelka wixii hodheelka uu soo saaray dib hodheelka loo geliyo, dee yaan la oran hodheelka hantida ummaddaa dib loo geliyo, yaan la oran. Waa meel ka dhac weye arrintaas, waa meel ka dhac. Xaal baanaan ka bixina runaantii, waayo nin waana Turkiba u miir qaba. Xuseen hadallada noocaasoo ku hadlay, annaga u miir qabno muryada iyo madaxweynahana xaal marid baanu ka siinana. Waxaan taa ku laraya, Xuseen wuxuu ahaa nimanka ugu dhow dhow Siiraanyo, dadka iyo dalka iyo tolka iyo ehelka iyo reer ka soo jeedaba Xuseen nin u fiican oo u roon oo u wanaagsan midna mu ahayn. Marka madaxtooyada la tago ee madaxweynaha la yidhaahdo "Madaxweyne, ninkaa naga bedel, ninna anfacaya maaha," madaxweynuhu soo istaagi jiray, wuxuu jiray "Aniga Xuseen haygala hadlinaya, arrin kale iyo wixii dan ee aad u baahantihiin aynu ka wada hadalno." Ninkiisaa kuu difaaci jiray ee naga kaahayey oo inaanu kursigaaga nin kale ku bedelnay, inaanu anagu nimaadno, labadaba madaxweynuhu u diidanaa. Madaxweynihii arrinta noocaasa kula berber taagnaa inaad maanta ku sheegtid waa hanti wurisiyo, waa nin fooq dhisanayo, waa nin doonaya inuu ganacsi samaystiyo, nin damiir wanaagsan oo dadnimada ku dheehan hadal noocaas inuu ka soo baxaa waa mid aan meeshiiba oolin, aan munaasib lahayn. Marka waxaan leenahay ninkaa siyaasigaa sheeganaya ee arrimaha noocaasa ku hadlaya ee shalay ahaa dowladdu waa dowlad fiican oo tayale oo wanaagsan, sanad gudahiina ku burinaya odhanaya dowladdu waa dowlad musuqa, Waxaan leenahay howladaada noocaasa miisaano iyo ma ansaxayd markan iyo markii hore. Ta kale waxa weeyaan, arrimaha noocaasoo kaliya waxaan u aragnaa inay tahay un jalasnimo, waa xaasidnimo. Qofka wixii u kordhaa ama wanaaggii dowladdu ay samayso in qofka mucaaradka ay mucaaradnimo ka noqotoon inuu xaasido oo uu ka hor yimaado, waxaan u aragnaa arrin xaasidnimoa oo aan dadnimada iyo bini'aadamnimada iyo mas-uuliyadnimada iyo sheekhnimada midnaba aan ku fiicnin. Waxaan leenahay arrimaha noocaasoo kale ah ee uu mas-uulkaasu shalay kula kacay gefka intaa leeg ee uu gaar ahaan qoyska madaxtooyada kula kacay, arrintaa guud ahaan xaal baanu ku bixinaa, qarankoo dhan waan siinana, gaar ahaanna ciddii uu toos u taabtay madaxweynaha murihiisa ahaydna xaal marin baanu ka bixinaa oonu siinanaa. Waxa weeyaan arrimaha noocaasoo kale waxaan leenahay ka raali ahaada. Arrintaasuna waa arrin dee sida ku kooban si shakhsi ah mucaaradnimo baa la gashay inuu sheego waxaan jirin. Ta kale aan runaantii aan u baahanay inaan yaro iftiimo waxa weeyaan, Xuseenow, markii aad muxaafidka ahayd, maanta mucaarad baa tay, kursi mucaaradnimo ayaad ku fadhidaa. Shalay muxaafid baa taho, dowladda ayaad hoggaankaad u haysay. Xisbiga Kulmiye markuu talada dalka qabtay reerhaan inama haqran, wasiiradii ugu qiimaha badnaa oo adigood ku jirtid buu siiyey. Abaalkii aan xisbiga Kulmiye u gudileynay xukuumaddaba, haddii aad adigu wixii laguu dhiibay aad ku shaqayn kari weyday, maaha inaad ku canaanid, maaha inaad ku cambaaraysid wax qabad la'aan iyo waxaa ma sameeyaan iyo waxaas waa nooca iyo arrimo noocaasa. Waxaan ku leenahay muxaafidnimo reerka waxa ugu qaban weyday, maanta mucaaradnimo ugu qaban maysid. Reerku siyaasiyiin ayuu leeyey, talada dalka iyo xisbiga iyo dowladdaba la shaqeeyo. Anigu waan kow ka nahay. Taladii reerkuna halka ay marayso iyo halkay iskugu biishubanayso gacanta siyaasiyiintaana aan ka midna waa gacanta ku haysa. Markaa wax lagaa weydiinayo iyo talo meel kaaga soo imanayso aad ku goosanaysid midna ma jirtaan. Xuseen ku leenay arrintaana ku biyo cab kulana soo. Waxaan leenahay nin weyn baa tay, siyaasiya, reerkaaga iyo xaafadaada u shaqo tag. Nin siyaasadii ku fashilmay oo ku feelgaroobay ayaa backgroundka siyaasadda kugu qoran, nin sii soconayna ma tihid. Markaa adeer, waxba has dhibin, waxna buuq iyo qaylina ha gelin, jalas iyo xaasidnimada iskaga bax, iska deg oo nafis, reerkaaga iyo dadkaaga u shaqo tag. Arrinta ugu dambeysa waxa weeyaan arrinta madaxweyne ku-xigeenka shalay toole halkan Cabdilaahi Jawaan weli waa nin hurdo oo maaragtay hamaansanaya. Arrintaana waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka waanu ka xaal marinaa. Madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ayaa tay, title-ka labaada dalka ninka xambaarsan baa tay. Arrintaasuna gef iyo meel ka dhacbay kugu ahayd. Runaantii waanu kaa raaligelina, xaal marinna waanu kaa siinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.